Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennani waa kii saddexaad oo ka mid ah kitaabkii Islaaxu lmujtamac oo iska lahaa Asheekh Moxamed Ibnu Saalim Albayxaani raximah llahu tacaala. Wuxuu darsigeennu caawa ka bilaabanayaa xadiidka 10aad. Intaynaan darsigeennaan caawa gudagelin, xadiidka shanaad waan u malaynaya darsigeenna hore inuu ka bilowday, soo saa ma ahayn? Xadiidkaas Xakiim Ibnu Xizaam oo musanifku uu yidhi Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, tarkiibka noocaan ah oo halkaan inoogu qoran Bukhaarina ma warin, Muslimna ma warin. Habeenkan akhriyayeyna waa dareenkaas waa i galay, laakiin casharaana diyaarin buu ahaayo kamaanan hadlin. Waxaana shaki ugu dhaliyay waxay ahayd qaybtan ku saabsan facasaa an yarbaxa ribxan wa yumxaqa bibarakati baycihimaa walyamiinu lfaajiratu munfiqatun lisilcati mumxiqatun lilbaraka. Xadiidku asagoo sidaa u dhammaystiran Bukhaarina kuma yaallo, Muslimna kuma yaallo. Waxaan u noqday usuushii kitaabkan Islaaxulmujtamac, xataa qaybo ka mid ah, qaybtan dambe xataa kumaana arag, qayb ka mid aan helay. Kitaab waxaa jira la yidhahda Allumac oo taxqiiq yar uu ku leeyahay Sheekh Yaxya Alxajuuri xafidahu llahu tacaala, kitaabka Islaaxulmujtamaca waan fiiriyey, xataa qaybtan dambe kuma qorna. Xadiidku albayicaan bilkhayaar waa ku qoran yahay Bukhaari. Waxaan ka hadlaya waxa weeye asagoo sidaan u dhammaystiran min awalihi ilaa aakhirihi oo xadiidka Xakiim Ibnu Xizaam ah Bukhaarina kuma yaallo, Muslimna kuma yaallo. Ayib, kutubta Islaaxulmujtamac qaybo ka midana kumaana arag asagoo saa u tarkiibsan xataa. Marka waxaa laga yaabaa qolyihii wax daabacahiyay inay sidaan wax uga khaldameen baa suurtagal ah, saa ugu tiiriyeen. Alxadiidu alcaashiru, xadiidka 10aad. Wa canhu, can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sibaabu lmuslimi, qofka muslimkaa caydiisa, soo saas maa, mu'mini, qofka mu'minkaa caydiisa, fusuuqun, waa daaca ka bixid, Ilaahay daacadiisoo laga baxa weeye. Wa qitaaluhu, la dagaalankiisii dilkiisuna, kufrun, gaalnimo weeyaan. Xadiidkani wuxuu ina barayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimkaa qofka caaya asagoon waxba ka galabsan oo cay mutaysan, qofkaasoo arrinkaas fisqinimo ayuu ku mutaysanayaa ee daacada Ilaahay inuu ka baxo. Mar hadduu faasiq yahayna hadda markhaatigiisa la qaadan maayo. Gabar wanaagsan oo ahludiina hadduu soo doonana waxaa leeyahay faasiq abato, maba habboonidba. Sidaa awgeed qofka muslimkaa caydiisa waa inuu aad qofka muslimkaha isaga ilaaliyo. Dhaqan qof muslimna maba ahaba inuu qofku caytamo. Dadka wanaagsan oo akhyaartaa laguma yaqaano, dhaqanna uma ah, in la iska ilaaliyo weeye. Sibaabulmuslim fusuuq, waa daacada Ilahay oo laga baxay, waa anshaxumo, waa waxaan habboonayn. Waa wax aad inoogu badan markaynu isku xanaaqno ama wax yar ina dhex maraan in la iscaayo oo la isku xadgudbo. Bulshadeenna Soomaalida way ku badan tahay arrinkaa. Wuxuu u baahan yahay marka, maadaamuu nebigeennu uu leeyahay waa faasiqnimo, inuu qofku naftiisa u dhimriyo, fisqigaa uu naftiisa kala cararo, noqdo qof wanaagsan. Waxaa ka sii daran wa qitaaluhu kufrun, in lala dagaalamo ama la dilana dil xaqdarraa hadduu yahay weeye, dilkii saxda ahayoo sharciga ha dhimale. Maalan qofkaad qisaasiista leedahay, ama qofkii garoob ahayoo sinaystay, ama qofkii diinta ka baxayso, xadiiskii kan ka horreeyay maynaan soo marin. Qofka muslimkaa dilkiisu mar buu xaq noqon karaa, sidii mararka aan soo marro oo kaleeto, taasoo kale dhib ma leh. Waxaa laga hadlayaa waa xaqdarro inaad ku dishi. Kufrun waa gaalnimo. Hadduu bannaysto duu yidhaahdo qofkan dhiiggiisaa ii bannaan, waa ku gaaloobayaa qofku, diintu kaga baxaya. Haddii laakiin uusan bannaysan ee uu og yahay qofkan in la dilaayay inay macaasi tahay, isagoo macaasi inay tahay dareemayana sidaa ku dila, kufri waxay ku noqonaysaa, waa dembi weyn horta. Caaqibadiisa dambena inuusan mahadin bay u badan taha hadduusan Ilaahay uga toobadkeenin, uusan Ilaahay waafajin, ayaguna aysan iska cafin. Xataa hadduu cafiyo oo qofkii uu dilay dadkiisii ay cafiyaan, kii uu dilay laftirkiisibaa qiyaamada imaanayo foodda ku dheggan. Ayib, marka.
Qofka muslimkaahi waxaa la rabaa inuu qof muslima dhiiggii iska ilaaliyo, inuu daadiyo. Kufri iyo gaalnimo nebigu ku sheegay. Walaalnimadii idinka dhexaysay, xiriirkii idinka dhexeeyey, gacalnimadii idinka dhexaysay ayaad ku kufrid oo meesha ka saartay. Wa qitaaluhu kufru. Wuxuu leeyahay Ibnuqayim raximah llahu tacaala, waxay dadku ku galaan naarta, dhibaataduna ay ka soo gaartaa. Wuxuu leeyahay waa saddex meelood, saddex baab baa dadka dhibaata kaga timaadaa oo diintooda dhibaata ka soo gaarta. Midka koowaad waxa weeye waa shubha qofka inta ku dhalata diintiisii ka shakigeliso, uu diintii ka shakiyo. Taasi waxay keenaysaa dee hadduu sidaa ku dhinto inuu naarta Ilaahay galo. Midda labaadna waxa weeye waa shahwo iyo naftiisu waxay jeceshahay oo uu diinta Ilaahay inta ka hormariyo iyo daacada Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay, uu noqdo qof caabuda naftiisa waxay jeceshahay. Ta saddexaadna waxa weeye oo dadku ay cuqubada ku mutaystaan oo dhibaatadu ka soo gaarto waa qadab iyo cara intuu xanaaqay ku keenta inuu dadka kale ku xadgudbo. In allaala inta dirirta oo dagaalanta oo isdisha oo dhaawaca iyo jaraaxaadka iyo nafkaqaadidda isu geysataay, badankooda ayagoo faraxsan isma dilaan. Wuu xanaaqayaa, markuu xanaaqaa laga yaabaa marka inuu arrimo geysto, falal xunxun ka kaco, dadkii laayo, dhiig islaamna u daadiyo. Caradii yartahaydoo uu xanaaqay oo uu xakamayn waayey baa waxay keenaysaa aakhiradiisa inay eber iyo dukum daakum ka dhigto. Ayib. Sibaabulmuslimi, qofka muslimkaa caydiisu, fusuuqun waa faasiqnimo. Waxaa aad u badan maantayto Soomaalida dhexdeeda iyo caalamulislaami o dhan ku badan, qofku qofka ka fikrad duwan ama kooxdu asagu ka tirsan yahay a ka tirsanayn in la isku xadgudbo, in la iscaayo, in wax la iska sheego, inaan xataa dhib loo arag xantooda la iska xanto caadi. Qof asagoo kooxdiisa haddii la xantana u leeya Ilahay ka baqa, sheekha xaman, hebelaha xaman, walaalka muslimka ha xan, oo kaa kale magaal baa, maxaa adiga ba'daaduna wax u jirtaa, hebel ba'diisuna aysan wax u jiran? Waa dulmi. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa almu'min buu ka hadlayaa, sibaabulmu'min, qofka mu'minka caydiisa, ama kula fikrad ha noqdo, ama isku xisbi noqda, ama ha noqonina, ama kala aragti duwanaada, mar hadduu daa'irada iimaanka iyo islaamka ku jiro, xantiisu waa kaa xaaraam wixii sharcigu uusan kuu bannayn. Sibaabulmu'mini, qofka mu'minka caydiisu, fusuuqun waa daaca ka bixid, wa qitaaluhu, dagaalkiisii iyo dilkiisuna, kufrun waa gaalnimo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiidka 11aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu anna rasuulallaahi, rasuulka alla, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi rasuulku: laa yushiiru, kuma taago, axadukum midkiin, calaa akhiihi, walaalkii, bisilaaxi, hub kuma taago oo kuma ishaaro. Fa innahu, asaga qofkan wax taagay oo qofka walaalkiisa hubka ku ishaaray, laa yadrii, ma oga, lacalla shaydaana, shaydaan mudnaantiisa, yansicu, inuu yahay mid siiba, fii yadihi, gacantiisa, fa yaqacu, markaasuu wuxuu ku dhacayaa qofkii, fii xufratin, god oo mina naari, naarta Ilaahay ka tirsan. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan wariyey, wa Muslimu, Muslim. Xadiidkanu laa yushiiru, laadaani waa naafiyo, bimacnaa nahyi bayna wadata. Hadday naahiye noqon lahayd, laa yushir bay noqon lahayd oo yaadaa dhexda ku jirtaa goy lahayd. Marka hadda waa naafiyo, laakiin nahyi iyo waxay ku tusinaysaa reebid lagaa riibayoo ah walaalkaaga muslimkaa hub ha ku ishaarin, qori ha ku taagin, bangad ha ku baacbaacinin, toorrey ha ula soo bixin, waran iyo waxaas ha ku soo taagin, midi iyo mudac iyo irbad midna ha ku soo taagin. Walaalkaaga muslimkaa wax hub ah oo wax dila ha ku soo taagin. Wuxuu nebigeennu sheegay qofkii qof muslima walaalkiisa ku soo taaga maxaa dhibow ka soo gaarayay. Hal qodobi xadiidkaana inoogu qorantoo waxa weeye shaydaan oo cadow ah oo xididadeennu meeshay maraan, dhiiggeennu meeshuu mara asaguna inaga mara, oo meesha xididadu ay maraan mara, baa waxaa laga yaabaa wuxuu ku dadaalayaa oo ku badan inuusan khayr ka shaqaynba asal ah. Shaydaan khayr kama shaqeeyo. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inuu khayr ku faro, laakiin adigu inaad ku faa'idi kuu fari maayo, dan kaleu ka leeyahay, dan kale ayuu ka leeyahay. Ayib, maxaa imaanaya marka? Hubkii aad walaalkaa ku taagtay inuu kaaba dhifsadaba, inuu loota iyo wax kugu dhuftay adoon arkaynin. Markaas.
Imisaa qofka walaalkiisa asagoo xabad kula ciyaaraya ay kaga fakatay, hadhowna waxa weeyaan uu aada uga xumaaday. Ilaah maxaa igu watay? Qorigii tuuray, cararay, waashay, la xiray, dhibaata dhacday, walaalnimadii dhimatay. Maxaa keenay? Waa ku ciyaarayeen baa lagu leeyahy. Khalaas, taasi waa qodoboo shaydaanon kugu simahayn baa kula jooga. Qodob labaad baa jiroo xadiidka Abu Hureyra waxaa ku soo arooray: man ashaara calaa akhiihi bixadiidatin, qofkii walaalkii bir ku ishaara, qori ku taaga iyo wixii la mid ah, fa ina almalaa'ikata talcanuhu xataa yadacahu. Inta qorigaas ama birtaa walaalka aad ku taagaysa, malaa'igta Ilahay baa ku lacnadaysa. Ilahay lacnad kugu rid, Ilahay lacnad kugu rid, Ilahay lacnad kugu rid bay kugu haynaysa. Inta ee birtaas iyo hawsha aad ku jirtid, adigana malaa'igtaa ku lacnadaysa. Wa in kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, walaalkii hooyadii iyo aabbihii dhaleenba ha noqdee, mar hadduuba walaalkii bir ku taagay oo ku fiiqay, malaa'igtu qaabkaasay u lacnadaysa. Shaydaanno kuu sugi mahayo, malaa'igtuna way ku lacnadaysaa. Intaa keliya ma aha, nebigeenna sala allahu calayhi wasalama, man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Ummadda islaamka haddaan nahay, qofkii annaga hub noo qaatoo nagu dhibaya, ummaddayda ka mid maaha buu nebigu sal alla alayhi wasalam. Nebiguna waa iska kaa anfiyey, ummaddayda kaasu kama tirsana. Waxaa kala jira man xamala calayna asilaaxa iyo man xamala lana silaaxa. Ummadda qofkii hubka u qaada oo ku difaaca oo wax ugu tara waa sharaf, laakiin qofkii hubka u wata inuu ummaddii ku dhibo oo ku cabsigeliyo oo khalkhal ku abuuro iyo amni darro, Nebi Maxamed wuxuu yidhi kaasi naga mid maha sala alla calayhi wasalam. Bal nebigeenna waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam xadiidka Jaabir: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam an yutacaata sayfu masluula. Seefta walaalkaa markaad u dhiibaysa ayadoo galka laga siibay in la isu dhiibo, nebigu waa diiday sal alay waslam. Ayadoo galkeeda ku jirta dhiib. Qoriga waxa weeyaan ammaankiisoo furan ha dhiibin, xabadda ka bixi qoriga markaa dhiib. Laakiin shaygii iyo aaladii wax dilaysay oo meeshuu ku xafidnaa aad ka saartay haddaad tidhahdo waa dhiibaa, soo taagidduu gacanta kuu soo taagaaba laga yaabaa qofka inay naftu halisba ku gashaba. Waxaa la mid a waxyaalo badanoo hadda dadka dararoo lagu sameeyo, qofkoo laga nixiyo. Waxay odhanahayaan kaamirooyinka qarsoon maxaa loo qariya maandhooyino, dad baa lagu dhibi. Kuwaad arkaysaa kaamiru wata, ummad buu imaanayaa, wuu dhibahayaa, dad buu xirahayaa, askar buu iska dhigahayaa, balaayuu samaynhayaa. Markuu qofkii khalkhal ku abuuro, cabsi geliyo, buu hadhow wuxuu leeyahay raalli ahow, kaamiro qarsoon baan ahay. Maxaa qofkiiba dhibtayo naftii baad u keentay? Kaamirada qarsoon waa maxay? Sharafta haddana waa duubahaya, ummad meel walba waa laga fiirsanaya. Waa nooc dararka ka mida. Laa darara walaa diraar. Shareecada Nebi Maxamed ma ogola dadka in la dhibo, xataa shimbiraha. Shimbir buu nebigu wuxuu arkaa maalin bidbidaysa, war dhasheeda iyaa ka kiciyey buu yidhi. Saa loo sheegay nebiga sal lay slam, u soo celiyo, faraha ka qaaday nebigu. Waa shimbir. Qof walaalkaaya marka inaad ku soo boodid oo ka nixisid iyo qori inaad ku taagtid iyo kullu daalika lama ogola. Wax kasta oo shay muxaram oo Ilaahay kaa xarimay ku gaarsiinaya, isaguna waa xaaraam. Qorigan qofka aad ku taagtay hadduu ku gaarsiinayo qofkiiba inuu dhinto oo xabadi kaaga kacdo ama birti ay kaa fakato, inaad ku taagtidna waa xaaraan, lama ogola arrinkaa. Marka waa in la iska ilaaliyo, ama dhab ha noqoto ama dheel ha noqoto. Ayib. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa yushiiru, kuma taago, kuma fiiqo, axadukum midkiin calaa akhiihi, walaalkiisa muslimka ah, bisilaaxi, hub, fa innahu qofkaani waa kii hubka taagayaye laa yadri, ma garanayo, lacalla shaydaana, shaydaan, yansicu, inuu siibayo, fii yadihi, gacantiisa. Saastaad u taagtayba inuu gacantaada kala baxo. Fa yaqacu, markaasuu kii wax riday wuxuu ku dhacayaa, fii xufratin, god oo mina naari, naar ka samaysan. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Cadaab buu ku mudanayaa wey. Alxadiidu athaani cashar, xadiidka 13aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu, ka dheeraada, assabca, toddobada, almuubiqaati, ee waxalaagta. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa saxaabadii, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wamaa maxay bay hunna iyagu yihiin? Toddobada waxalaagaa maxay yihiin?
Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ashirku billaahi hunna ayagu ashirku waa la wadaajin, billaahi ilaahi cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa khaaska u ah cid kale lala wadaajiyo, iyo wasixru sixirka iyo falka, iyo wa qatlu nafsi naf diliddeed, allatii taasoo xarama uu xarimay allaahu alle ilaa bilxaqi xaq in lagu dila maahane, iyo wa aklu ribaa ribada cunideeda inuu qofku ribo cuno, iyo wa aklu maalilyatiim agoonka xoolihiisa cunidiisa cunidooda, iyo watawallii jeensasho qofku uu cararo yowma azaxfi maalinka la isku siqanayo oo la dagaalamayo, iyo wa qadfu lmuxsanaati kuwii la ilaaliyoo la dhowray qadafkooda iyo wax ka sheegiddooda, almu'minaati ee Ilaahay rumaysnaayee mu'minaadka ahaa, alkhaafilaati ee moogaa waxaa sinadaaho lagu tuhmayaba. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkani toddoba waxyaalood oo wuxuu ka hadlayaa, toddobaduba ay wax halaagaan, mid walba goonidiisa buu qofkii ula yimaada u halaagaya. Waa toddoba dembi oo mid walba goonidiisa wax u halaago. Nebigu toddobadaa markuu sheegay eraygaa, marka hore wuxuu sheegay ijtanibu sabca almuubiqaat, war toddobada wax halaagta ka dheeraada bas. Ardadii Nebi Moxamedoo la joogtay baa waxay weydiiyeen tafsiilo, waxay yidhaahdeen: maxay yihiin toddobadaasoo, Nebi Moxamedow? Waxaad dareemaysaa abaalka saxaabadu inugu leeyihiin. Haddayna nebiga weydiin lahayn innaguna maynaan fahnayn, laakiin ayagaa fahmay. Nebiga su-aash bay weydiiyeen. Halkaa waxaad ka qaadan casharka sheekhaagu uu kuu akhrinayo, wixii ishkaal kaa galoo aad fahmi weydid, inaad xaq u leedahay inaad weydiisi. Waa khalad inaad tidhahda man qaala lishaykhihi lima lam yuflix abadan. Qofkii sheekhiisa ku yidhaahdaa saasi maxay ku dhacday, abidkii ma liibaana haddaad tidhahda, sax ma ah. Sheekhaaga sax ixtiraam, laakiin casharkii uu kuu akhriyey adoo iska fadhiyo oo maskaxdaadu faaruq tahay, asagaa wax kugu shubay, isagaa laga yaaba ishkaalkaa inuu kugu dhaliyey, casharkiibaa wax kugu soo biireen. Waa inaad marka wax weydiin karto, odhan karta halkaa maxaa laga wadaa? Wamaa hunna yaa rasuul, rasuulkii Allo, maxay yihiin? Rasuulku waa ka jawaabay. Kow waxaa ka dhigay nebigu uu ka dhiga ashirku, qof bani aadam ah dembi uu sameeyo dembiga ugu weyne waa shirki. Qofkii la dhinta oo god iyo qabri la galana weligii cadaab ka bixi maayo, abad alaabe, weligii cadaab ka bixi maayo. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Ilahay baa sidaas sheegay. Qofkii shirki la yimaada Ilaahay jannada waa ka xarimay. Haddii jannada laga xarimay, meelaha bannaanka iska joogi mahaye, wama'waahu naar, meesha uu ku hoyanayo weligii uusan dhaafaynna waa cadaabka Ilaahay iyo naarta weeyaan. Sidaa awgeed bay ambiyada Ilaahay aad uga digi jireen shirkiga oo isaga ilaalin jireen qaybihiisa kala duwan. Waajibna waxaan waa inaan ka fogaanno. Qodobka labaadi waxaa weeye waa sixirka, qofku inuu cid sixiro. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam sixirkaas iyo dadka isticmaala waa ka dayriya, waana ka digay. Wuxuu nebigeennu sheegay: man ataa caraafan aw kaahina, qof faalallow ah ama saaxir ah qofkii u taga oo wax weydiiya, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxammadin, wixii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey qofkaasu waa ku gaalooba. Kii wax sixiray ma haya, waa midkii inta u tegay saaxirka wax weydiiyey oo yidhi: sheekhow, waxaana iga khaldan, waa dhali la ahay, lacag baa la iga xaday, mid baa wax iga waxeeyey, ii sixir, islaantii baan isfahmi la'aanahay, waxa weye madiido iyo balaayada Soomaalidu ay sheegi jireen. Qofka noocaa sameeya oo saaxirka u tegaya baa Nebi Moxamed wuxuu leeyahay diintii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey qofkaas waa ku gaalooba. Waxaa Nebi Moxamed lagu soo dejiyey waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Labadaa qofka ku gaaloobayna muslim ma ah. Maxaad u malanaysaa kii marka isagu samaynayo dadka sixirayey? Intaa keliya ma ah. Wuxuu nabigeennu sheegay sal alla alay wasalam: man ataa caraafan fasa'alahu can shay-in, qofkii qofka noocaasoo saaxirka iyo faalalowga inta u taga wax weydiiya, lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, 40 hameen salaad lagama aqbalo. Waa buraysaa, caaw dhan tuko salaatuleyl, salaadihii shanta ahaa wax laga aqbalaya male.
Sixirku wuxuu leeyahay darar, ummadda iyo bulshadana dhib buu ku hayaa. Ilaahay qadarkiisa iyo awooddiisa iyo tasarufkiisa buu qofkan saaxirkaa wuxuu rabaa inuu ka hor yimaado. Dadkiibuu isku diri, kuwaan isjeclayn buu isjeclaysiin, kuwa ayuu waxa weeyaan waxaa sabab looga dhigayaa inay xanuunsadaan, kuwa ayaa waxaa sabab looga dhigayaa inay dhintaan. Waa darar iyo dhibaato socota. Sidaa awgeed bay culummadu waxay isku khilaafeen qofka saaxirkaa xugumkiisu maxaa weeye. Rag badan baa waxay qabaan inuu gaal yahay. Saxaabada qaybo ka mid oo badanina qofkii saaxiro ay arkaan way dili jireen. Cumar baa amar ku bixiyey fii Saxiix Bukhaari oo wuxuu yidhi: qof allaale qofkii saaxirood aragtaan dila buu. Nin kastoo saaxir ah iyo qof kastoo saaxiroo dumar aad aragtaan dila buu ku yidhi. Marka sixirku waa xanuun xun, waa in la iska ilaaliyo. Weligaa qof wax sixra iyo faalalowga iyo kuwa noocaasa weligaa ha u tegin, waxna ha weydiin. Ummaddana ka wacyigeli. Qofkaa laftirkiisu falkaa samaynaya ha loo naseexeeyo, ha la saxo, Ilaahay u toobadkeen ha la yidhaahdo. Ayib, dembiga saddexaadi wa qatlu nafsi, naftii diliddeeda weeye, allatii taasoo xarama Allaahu ilaa bilxaqi. Naf Ilaahay uu kaa xarimay waa naftee. Nafta muslimkaahi waa kaa xaaraam inaad dishid ilaa bilxaqi. Maxay kugu noqon kartaa? Waa arrimihii aan soo marray, soo ma xasuutaan? Athayibu zaani, annafsu binafsi iyo waxyaala la midkaa. Qofka gaalka ah oo heshiiska aad kula jirtid ama adiga maganta kuu ah oo aan dagaalku idinka dhaxayn, asagana dilkiisu waa kaa xaaraam, laguma ogola. Marba hadduu ballan iyo heshiis iyo wax idinka dhexeeyaan oo uusan ballankii ka bixin ama adigaba magan uu kuu yahay, welina magangelyadii uusan ku xadgudbin, dhiiggiisu waa kaa xaaraam, uma daadin kartid. Ayib, dhiiggiisa lama daadin karo, waa kaa xaaraam. Intaa keliya ma aha, wuxuu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama, qiyaamada markay dadku yimaadaan waxa ugu horreeya oo bani aadam dhexdooda Ilaahay uu ku kala saaro waa dhiig. Su-aasha ugu horrayso Ilaahay ku weydiinayo oo xuquuq bani aadam ku saabsan oo Ilaahay dadka uu ku kala saarayo waa dhiigaggii la daasho xaqdarrada ah. Maxaad u malanaysaa marka? Hawl sahlan maaha. Qiyaamadu su-aashay kugu bilaabanaysaa waa taas. Wixii xaq Ilaahay ku saabsan salaaddaa su-aasha ugu horraysa, laakiin wixii xuquuq bani aadam ku saabsan dhiiggaa wax lagu kala xukumaya ugu horreeya. In la iska jiro oo qofka muslimkaahi uu ka digtoonaado waajib diiniyahoo saaran weeyaan. Wuxuu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama, la zawaalu dunyaa ahwanu cala allah. Adduunyada oo dhan inay zuusho kulligeed, hadde dhulka iyo cirarka kulligood ay zuulaan, ayaa Ilaahay waxaa uga fudud min qatli rajulin muslimin, qof muslima dilitaanka xaqla'aan lagu dilo. Fiiriya, xataa Kacbada in la burburiyo, masaajidii la burburiyo, dhulkoo dhan la dabagediyo, toddobada cir baa la qarribo, iyo hal qof oo muslimoo xaqdarre lagu dilo, waxaa Ilaahay agtiisa u daran waxa weyan oo weyn qofka muslimka oo xaqdarrada lagu dilay. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Shirkigii iyo sixirkii iyo dilkii. Qodobka saddexaadi waxaa weeye, afraad, wa aklu ribaa, ribada cunitaankeeda. Wuxuu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama inay ribadu qaybsanto oo qayba leedahay. Wuxuu nebigeennu yidhi: arribaa 72 baaba. Ribadu waa 72 baab, 72 qaybood bay u qaybsantaa ribadu. Waxay leedahay meel ugu sarraysa iyo meesha ugu hoosayso ugu yar. Talow maxaa ugu yar ribo? Wuxuu nebigu leeyahay: adnaaha mithlu ityaani arajuli ummihi. Midda ugu yar waxaa weeye dembi ahaan waxay la dembi tahay nin hooyadii u galmoodoo reer ka dhigtay. Wax fudud miyah? Ninka hooyadii dhashay asaga u galmooday oo reer iyo xaas ka dhigtay, ninkaa dembiga uu galay iyo ribada 72da qaybood ay u qaybsantaa xabadda ugu yar baa isku dembiya nebigu sal alla alih wasalam. Waa hawl aad u cajiib badan waaye. Marka hawl aad waxa weyaan u dhib badan weeyaan. Ayib, mithlu ityaani arajuli ummahu. Wa ina arba aribaa, ribooyinkaa 70 iyo dhowrkaa midda ugu daran oo ugu dhibka badanna nebigu wuxuu ku sheegay istidaalatu arajuli fii cirdi akhiih, walaalkiisa muslimkaa qofku inuu isku dheerariyo, cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheego, inuu caayo, inuu xanto, inuu ku xadgudbo, inuu ceebihiisa baarbaaro.
70 iyo dhowrkaa albaab oo ribadu u qaybsanto, albaabka ugu sarreeyo ugu sharka badani qofka muslimka ahood cirdigiisa iyo nasabkiisa wax ka sheegtid wey. Allah, Soomaali maxaa hawshaa ku aafaysanta? Qabaa'il baad waxaa arkaysaa la caayahayo, la midabta koorayo, la odhanahayo waa nasab dhiman. Talow nasabka yaa ka jaray haafkaan ka dhimanoo la sheegahayo? Meel ay ku sheeka keeneen kaala arag. Ree hebel ma guursano, maxaa dhacay? Magacyay u bixinahaya. Waa istidaala cirdulmuslim, qofka muslimka cirdigiisa. Ma ogid miyaa qofka asaa leedahay adigu inaad isku nasab tihiin? Waxaa jira la yidhaha hadda midgo iyo nasab dhiman iyo magacyo la bixiyo, soo ma? Qofka magacan aad leedahay iyo adigaan wax isbidahaya isku nasabaati. Yaa sheegi kara? Car yaa odhan kara? Ma jiro qof innaga odhan kara isku nasab ma nihin. Adiguna reer Nebi Aadan baata, isna waa reer Nebi Aadan. Ma adaa waxa lagaa abuuray wax Nebi Aadan ka fiican oo ka fadli badan? Ma sidii shaydaan baad rabtaa inaad tidhaahdid khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin? Ma odhan karti. Isku nasab baa tihiin, isku abtiris baa tihiin. Xawuu ka soo jeedaa, adna Xawa. Aadan buu ka soo jeedaa, adna Aadam. Soomaali baad isla tihiin, khalaas, isku jinsi baa tihiin. Xataa dadku idinma kala yaqaanaa. Afrikaan inkaar qabaaho waxa weeye dukaafa socotaha lagu arkaayo waa laga cararayaaba. Adigina waa ku kanayo, waxaad leedahay maya, isma guursan, gaal caddaana ii dhaamaa qaar laga sheegayay. Marka dulli weeye arrinkaas, waana dulmi, weligaa iska ilaali. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay anugu ribada ma isticmaalo, xoolahaygu ay xalaal, laakiin hawshaan aad ku aafaysan tahay. Iska jir hawshaas, aad ha looga digtoonaad, hala isaga ilaaliyo. Weligaa qof muslima cirdigiisa iyo sharaftiisa meel ha kaga dhicin. Waxaa shanaad, wa aklu maali lyatiim. Ilmaha yarkaahe agoonka ah ee aabbihii ka dhintay welina aan qaangaarin, wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay xanaano. In madaxa loo salaaxo baa ajar laga helaa, in madaxa loo salaaxo baa qalbigu ku qabobaayo, qalbigu ku jilcaa. Qofka noocaasa, qofka xoolihiisa hunguriyeeya, hawshiisu halis weeyaan qofkaas. Dunuubta lagu halaagsamayna ka mid taha. Qur'aanka Ilaahayna wuxuu ka cabbiray ha u dhowaanina xoolaha agoonka, xataa ha cunina keliya ma ah, ha u dhowaanina. Qofkii cuna ka warran? Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran sayaslowna saciira. Waxay caloosha gelinayaane waa naar, waxayna geli doonaan naar jirkooda gubta oo lafaha iyo ludka kala saarta. Marka daciifka maskiinka ah oo aabbihii noloshiisa maamulkeeda u istaagi lahaa uu ka dhintay, inaad waxa u tartid maahana waxba ha ka hunguriyeyni. Xad bay shareecadeennu u samayso agoonka, xataa qofka maamulkiisa hayo, xoolihiisa gacanta ku haya. Haddaad faqiir tahayna falya'kul bilmacruuf baa lagu yidhi, wax yar oo qof shaqaalaha wuxuu qaadan jiroo kalaad ka qaadan. Haddaad qani tahay oo aadan u baahnayn xoolihiisana, ka deeqtoon baa lagu yidhi, xoolihiisa faraha ka qaa. Lama ogolo marka agoonka xoolihiisa inaad ku xadgudubti. Mid Soomaaliyeed baa laga sheegaya gabar intuu xoola ka qaatay inay tiri war agoon baa leh. Suu yidhi xoolo dayacan baabaad ii sheegtayba hadduu agoon leeyahay, sababtoo cid igala haraysa ma leh. Qiyaamadaan ku haystaabay tiri, wakhtigaad ii dheeraysay bi, marba haddaadan tan iyo qiyaamo iga daba imaanaynin, wakhti fiicanaan haystaabi. Waa imaan la'aan iyo jari'nimo aad u dhiiran oo uu ku dhiiranayo qofkii baatilkii. Qodobka lixaadi waxaa weeye watawallii yowma azaxfi, maalinka gaalada iyo muslimiintu ay dagaal isugu hor yimaadeen, inaad muslimiinta garabkooda maalinkaa ka baxdid iyo hiilkooda, oo aad gaaladii u jabisid oo dhankaaga looga yimaado muslimiinta. Maalintaas ayadaa cararka la cararaana waxay keenaysaa inaad ku halaagsantid haddaadan Ilaahay uga toobadkeenin. Dabcan xuduud bay shareecadu u samaysay qofka awooddiinnu hadday isu dhiganto ama cala aqal wax la iska caabin karo uu yahay, ama carar aysan ahayna baqabeenleen ay tahay oo siyaasad iyo kaarta aad meesha ugu ordayso kale, waxyaalahaasoo kale waa la ogol yahay. Laakiin qofaad iska dhicin karto oo iska difaaci karto oo dagaalkeedii uu suurtagal yahay inaad uun dabada jeediso cararti lama ogola. Waxaa ugu dambeeya wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, gabdhaha muxsanaadka ahee dhowrsoon. Muxsanaad waxaa loola jeedaa gabdha cafiifaad oo dhowrsoon kow, mu'minaad ah, xaggana xor oo aan addoommo ahayn. Gabdhihii noocaas ahaa qofku inuu qadfo, alqadfu waxa weeye waa alramyu, in shayga la tuuro, zina in lagu tuuro la yidhahda waa zaaniyad, ama ha noqoto wax sareexoo cad oo aad ku tidhahda zaaniyad baata, ama erey sarbeeba ha noqoto aad tidhahda anigu isla wareega ma ahay sidaadoo kaleeto iyo wax la mid ah. Waxyaalaha noocaasoo kaleeta ah Gabdhaha muslimaadkaa in lagu yidhaahdaay dunuubta waxhalaagtay ka mid tahay. Qofkii sidaa yidhaahda oo gabar muslimada ku yidhaahda zaaniyad baa tah, gabadhuna ay tahay gabar dhowrsoonoo cafiifad ah, hadduusan markhaati keenin ama qiraal aan la helin, asagaa la jeedlaya. Asagii dhibkaanu ka soo baxo yidhi zaaniyad baa tah, baa inta la qabto baa 80 ulood lagu dhufanaya, 80 ulood. Waxay culimmadu isweydiiyaan, halkan waxaa lagu sheegay gabdhaha mu'minaadka ah, raggii meeya? Xataa qur-aanku saasuu sheegay, waladiina yarmuuna almuxsanaat, gabdhuu ka hadla. Qur-aanku ma sheegin ragga ciddii wax ka sheegta oo zina ku tuurtaaye ayagana waxa weye jeedal bay leeyihiin, lama odhan. Dumarka bes baa la sheegay. Waxay culimmadu isla ogol yihiin oo ijmaac ah, culimmada qaarkood soo guuriyeen, rag iyo dumarba waa isku mid. Waxay culimmadu isweydiiyaanoo labaad, maxaa dumarka gooni loogu sheegay? Waxay yidhaahdaan dumarku inta badan howlaha noocaasa waa u dabacsan yihiinoo caydoodaa ku badan in lagu caayo, in lagu caayo. Ayaga laftirkooda xataa isku imtixaaman qayb badan oo ka mid ah. Laba yaryaroo hadday isku dhacaan, waxa ugu horreeya isku bilaabaan sharmuutaa tay odhanaysa, waa aaf iyo wax la mid ah. Waana arrin aad u khaldan weeye. Ereygaa qofka uu ka soo baxo, hadduusan markhaati keenin afar qof ah oo rag ah oo caadiliin ah, oo qofkan iyo qofkii kaleoo kala dinaysanayo labadooda xubnoodoo taranku ay isgaareen oo waxa weeyaan la isu galmooday, hadduusan keenin ama kan wax lagu sheegay uusan qiran, 80-kaa jeedal baa u taalla. Alla, maxaa Soomaali ku jirta qof xad ku waajibay? Haa, maxaa qof xad ku waajibay oo weliba xad kaliya maha, boqolaal xad ay ku waajibeen, maalinkii laga yaaba intaasoo jeer inuusan subxaanlaysan baa laga yaaba intuu qof muslima caayahayo zaani ku yidhahda iyo wax la midka. Hawshaa waa la iska ilaaliya, dhaqan aad u xun weeyaan, aad u xun, magacyada noocaasoo la isku tuuro. Marka waa in la iska ilaaliyo, muubiq weeye. Qur'aanku wuxuu ka ratibay arrimaha noocaasa cuqubooyin aad u khatar ah. Waxaa ka mid ah 80 jeedal. Waxaa ka mid a qur'aanku inuu yidhi qofka noocaasoo gabar muslimada wax ka sheegay oo zino ku tuhma, markhaati aan haysanin, wax markhaatiha ka aqbalinin asaga. Hadda kabacdi hadduu yidhahdo waxa anaa markhaati ka ah, ma laga yeelayo. Intaa keliya ma aha, Ilaahay qur-aankiisaa wuxuu ku xukumay qofkaasi inuu yahay faasiq daacada Ilaahay ka baxay. Intaa keliya ma aha, cadaab cadiimuu leeyahay. Intaa keliya ma aha, waa malcuun adduunkan intuu joogay aakharaba waa la lacnaday, adduun lacnadan weeyaan. Intaasoo cuqubaa iyo ka badanba waxaa laga yaabaa erey fudud oo isaga hadlayo yidhi zaani baa tahay iyo wax la mid ah inay ka ratibanto. Carabkaaga dhowrso, kelimadda wanaagsan oo aad ku hadlaysay nebigu wuxuu sheegay waa sadaqo sala Allah alayh wasalam. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ugu tarabiyeynayaa waquuluu linnaasi xusna. Gaaladii ayadoo lala hadlayo wuxuu leeyahay wajaadilhum bilatii hiya axsan. Weligaa erey wanaagsan carabkaaga baro oo ilmahaaga baro oo bulshada kula dhex jir. Haddaad xanaaqdidna isxakame oo qof iscelin kara noqo. Waxay culimmadu isweydiiyaan dunuubta waxhalaagta ee waaweyn ee kabaa'ir tahay ma intaan keliya? Maya, way ka badanta. Maxaa nebigu sal Allahu alayh wasalam toddobadan ku maagay? Waxay culimmadu leeyihiin wuxuu nebigu ugu toddobadan ugu koobay, waxaa laga yaabaa maqaamkii markaa uu taagnaa ayaa keenayey, su'aal mucayan oo la weydiiyey ama munaasabo uu kaga faa'iidaysanayay ahayd, ama kabaa'irta waaweyn oo lagu halaagsama markaa intaanu ka hayay kabacdi baa inta kale gadaal looga sheegay. Kabaa'irta waaweyn zinadii baa ka mida, qaaticu dariiqnimadii baa ka mida, khamradoo lacabaa ka mid ah, waxyaalo badan baa ka mid ah. Ayib, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ijtanibuu ka dheeraada, ka fogaada, agteeda ha marinina asabca toddobada almuubiqaati ee waxhalaagta. Qaaluu saxaabadu waxay yidhaahdeen yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, wamaa maxay bay hunna toddobadaasi yihiin? Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama ashirku waa la wadaajin billaahi, ilaahay wax lala wadaajiyo. Bani aadamku inay wax isku darsadaan oo wax isla wadaagaan waxaa keenaya dacfiga ayaga ku jiraa keenaya. Masaajidkeennan sigiska wuxuu ku dhismayaa wax la isku dardaray, soo ma saasuu ku dhismayaa. Maxaa keenay? Ducafaynuna. Waxaa laga yaabaa qof keligii dhisi karaa inaguma jiro. Dad badanoo meeshaan fadhiya waxaa laga yaabaa cid bay shirke la yihiin, ama reer buqabaayo shirku leeyihiin, shariik waxbaa isla leedihiin, ama qof baad kambani iyo waxaa iskula jirtaan dhaqaale iyo shirkad. Maxaa isu kiingeeyey?
Waadan isku filayn oo cidaad ku tiirsataad u baahantao daciif baata. Ilaahay laakiin cidna uma baahna. Nabi Muuse reetolkii la hadlayaa wuxuu ku yidhi: in takfuruu antum waman fi lardi jamiica, kulligiin buu yidhi haddaad gaalowdaan idinka iyo waxa arlada dusheeda saaran oo dhan, Ilaahay waa qani xamiid oo idinka kaaftoon bi, waxba idinkama baahna. Ilaahay asagoo gaalada la hadlaya, Nebi Maxamedna khitaab ugu soo dhibay, wuxuu ku yidhi: aaminuu bihi ow laa tu'minuu, ama rumeeya ama ha rumaynina. Sabab Ilaahay haddaan rumayno, rumaynta aan Ilaahay rumaynay Ilaahay wax ugu kordhin mayno, maba inoo baahnaba. Haddaan Ilaahay ku gaalownana Ilaahay waxba kaga nusqaami maaya, cid uu u baahan yahay ma leh. Inaad marka tidhaahdo cid baa Ilaahay wax la leh, waa meelka dhacaad Ilaahay ka gashay kii ugu weynaa weeye. Ashirku billaah iyo wasixru fal, wa qatlu nafsi iyo naftii diliddeeda, allatii taasoo xarama allaahu alla uu xarimay in la dilo, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane, iyo wa aklu ribaa, ribada cunideeda, wa aklu maalilyatiim, iyo agoonka xoolihiisa cunidooda oo weliba baatil lagu cuno, iyo watawalli, carar iyo jeensasho, yowma azaxfi, maalinka la dagaalamayo oo barida lagu siqayo ama la gurguuranayo, maalinka ayadaa la cararo, iyo wa qadfu lmuxsanaat, gabdhaha la ilaaliyoo la dhowray wax ka sheegiddooda iyo qadafkooda, almu'minaati ee Ilaahay rumaysan, alghaafilaati ee sinada lagu tuhmahayaba moogo aan ka warqabin. Waxaa la yidhahdaa qofta gabadha ahi, dumarka ahi, waxa ugu badan oo ay ku faanto oo ugu sharaf badan, aqla maa tamlik, waa sumcaddeeda. Mar hadday sumcaddeeda wax soo gaaraan oo baab zina iyo raadka uu soo galoo lagu tuhmo, waxay noqonaysaa arrin aad u cayb badan. Sida awgeed baa Qur'aankiina gooni u sheegay, xadiidkanna aad u jeeddaa in mu'minaadkii gooni loogu khasisoo la yidhi hawshaas ayadaa muubiqaadkay ka mid taha. Waxaadna ogaataa gabadha in wax laga sheegoo zina lagu tuhmaa, dembiga intaa leeg uu ka dhalanayo, waa mu'minad, waa muxsanad dhowrsoon oo cafiifad ah. Laakiin mid ayaduba kilaabyada iska taagan oo waxa weeyaan aan kaba soo bixinba oo bannaanka iyadu la soo taagan, haddii lagu yidhaahdo zaaniyad baa tahay oo iyaduba bannaanka la soo taagan, taasi ma soo gelayso. Ayib. Alxadiidu athaalith cashar, xadiidka 13aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu, can innebiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sabcatun, toddoba noocoo dadka ka mid ah, yudillu waxaa haraynaya hum ayaga allaahu alle tacaalaa sarreeye fii dillihi hooskiisa yowma maalin laa dilla wax hoos la yidhaahdaa uusan jirin ilaa dilluhu alle hooskiisa maahane. Kan koowaad waxa weeye alawalu waa imaamun, imaamkaasoo caadilun, garsooro oo caadil ah, iyo washaabun, qof dhallinyaro ah oo nasha'a ku soo barbaaray fii cibaadatillaahi, alle caabuditaankii, iyo wa rajulun, nin qalbuhu qalbigiisu mucallaqun mid la suray uu yahay filmasaajidi, masaajidda dhexdooda, iyo wa rajulaani, laba nin oo taxaabbaa isu jeclaaday fillaahi, Ilaahi darti, ijtamacaa way ku kulmeen calayhi calaa xubbillaahi, alla jacaylkii, wa tafaraqaa way ku kala tageen calayhi calaa xubbillaahi, ilaahay jacaylkii bay ku kala tageen, iyo wa rajulu nin dacat ay u yeeratay hu asaga imra'atun, qof dumar ah, qoftaasoo daatu mansibin, sharaf u saaxiiba, iyo wa jamaalin, qurux. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa allaaha, alle ayaan ka cabsanayaa. Iyo wa rajulu nin tasadaqa la baxoo sadaqaystay bisadaqatin, sadaqo, fa akhfaa markaasuu qariyey haa sadaqadii, xataa laa taclama ilaa aysan ka ogaan shimaaluhu bidixdiisu maa waxa tunfiqu ay bixinayso yamiinuhu midigtiisu. Iyo wa rajulu nin Dakara xusuustay Allaaha Alle khaaliyan xaaluu yahay mid keligiisu cidlo jooga. Fa faadat markaasay burqatoo shubantay caynaahu labadiisii indhood baa ilin soo daysay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan iyo kii ka horreeyey farqi baa u dhexeeya. Kii ka horreeyey wuxuu sheegay toddoba waxyaalood oo dunuubta waaweyn ka mid ah oo Ilaahay looga fogaado. Kanina wuxuu sheegay toddoba waxyaalood oo lagu mutaysto maalinka qiyaame, oo ay dadku qaawan yihiin oo qorrax taagan yihiin oo ay dhididsan yihiin, carshiga Ilaahay maalinkaa wax lagu harsado, acmaal lagu mutaysanayo. Toddoba qof ma aha xadiidku wuxuu ka hadlayo keli ah, ee waa toddoba sifa dadkii laga helay. Xadiidkani wuxuu sheegay toddobadaas waxyaalo dadka laga helo inay hooska Ilaahay harsanayaan. Hooskani muxuu yahay? Riwaayada waxaa caddaysay Saciid ibnu Mansuur oo Ilaahay wuxuu harinayaa maalinkaa, yudiluhum allaahu tacaalaa fii dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa baa Ilaahay harinaya. Sidaasaana sawaabka u dhowaad mooda. Ibnu Cuthaymiin asagu wuxuu leeyahy raxmatullaahi calayh, ayadoon carshiga hooskiisa la harin, qoraxna aysan jirin markaas samayn karta xataa hooska noocaan ah, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos iskiisa ahoo u madax bannaan baa Ilaahay u samaynaya. Waana awoodaa Ilaahay hoos aan qorax keenin oo aan carshiga ka imaan inuu maalinkaa dadka ku karaameeyo. Toddobada ruuxu halkan lagu sheegay waxaa ugu horreeya imaamun caadil. Maxaa loogu bilaabay talow imaamka caadilka ah? Nacfigiisa iyo waxtarkiisaa ka badan inta kaloo asaga ka dambaysa nacfigooda. Waa nacfi mutacadiyah oo bulshada gaaraya. Qofka xanuunsan buu u dhimrin, midka daciifka ha u caawin, midka xanuunsan buu meel geynayaa, cadaalad iyo garsoor buu u samayn, waxa weeye kuwa madluumiinta ahoo laga gardaran yahay buu caawin oo difaacin, kuwa dulmiga wada ayuu qabanayaa. Madaxweynaha caadilka ah oo noocaasa oo ummaddu ay jecel yihiin oo u duceeyaan, asaguna ummaddiisa jecel, kuwuu nebigu ammaanay weeye sala allahu calayhi wasalam. Laakiin madaxweyne intuu joogana hantida masaakiinta iyo ducafada qaadanaya, marka xilku ka dhammaadana fakanahayo ka cararaya ayagii uu maamulayay, ma soo gelaya xadiidkan oo xuquuqdooda ku tacadiyoon waxba u tarin, mana soo geli doono. Dayib, imaamka caadilka ahi marka waa kaa. Qofka labaadoo la sheegay waxa weeye waa qof dhallinyaro ah, cibaadada Ilaahayna ku soo barbaaray. Waa dhallinyaro cibaadada Ilaahay uu ku soo barbaaray. Maxaa dhallinyaronimada gooni loogu magacaabay? Qofku markuu dhallinyarada yahay shahawaadkaa ku badan, tajribada iyo waayo aragnimadaa ku yar, wax badanoo fudaydaa ku jira. Waatay Soomaalidu odhan jireen intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Asagoo da'daasa qofka isxakameeyey oo shahwadiisii ka adkaaday oo naftii iyo shaydaan la dagaalamo meel ku xidhay oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo aan dhacdhac lahayn, qofka noocaasoo dhallinyaronimadiisii ku dhammeeyey Ilaahay cibaadadiisa, maamuus iyo sharaf Ilaahay wuxuu ga dhigayaa qiyaamada carshigiisa inuu hariyo halkaa harsado oo uusan dhibaatoonin. Qofka saddexaad waa nin qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. See ugu xidhan yaha? Hadduu ka maqan yahay oo suuqa iyo ganacsigiisa iyo beecshiradiisa jiro, mar walba qalbigiisu masaajidku ku xidhan yahay. Goormaad aadaysaa? Goormaad tegaysaa? Safka hore ayaan lagaa qabsan, sidaasuu ku fakaraya. Haddii uu masaajidka joogana qof caqabad iyo cidhiiri dareemaya ma ahane, masaajidka intuu joogo raaxa iyo itmi'naan buu dareemaya, wuu ku raaxaysanayaa inuu masaajidka Ilahay dhex joogo. Maaha qof xabsi ku jiro oo kaleeto. Labaduba marka waxay soo gelayaan qalbigiisa ayaa masaajidka suran. Mucallaqa waxa la yidhaha shayga meesha ka laalaada, waa qof qalbigiisu masaajidka suran yahay. Waxaa nebigeennuu sheegay inna lilmasaajidi awtaada, xadiiduu ku sheegay. Masaajiddu waxay leeyihiin dad sidii dhakawyo iyo musbaaro meel laga taagay oo kale masaajidka ku noqday, say u laasimeen oo u joogeen oo ugu soo noqnoqonayeen. Almalaa'ikatu julasaa'uhum, malaa'igta Ilaah baa mar walba u imaanayso la fadhiisanaysa. Maalin maalmaha ka mida qofkii noocaasa hadduu masaajidka ka maqnaado, malaa'igtu way isweydiinayaan: war ninkii hebel hameeyey, Adigu kama warqabtay, weligaana malaa'ig lamaada sheekaysan, lakiin adigu waa ku yaqaanaa. Haddii aad xanuunsatid way ku soo booqanayaan, laakiin ma arkaysid baa laga yaabaa. Haddii aad dan u aadid suuqa iyo meelahaas, acaanuuhum, way u kaalmaynayaan, garab bay kuu noqonayaan. Shaqadii Ilahay waa kuu fududaynaya, waa shaqo malaa'ig wax ka hayso. Masaajidka Ilaahay ku xirow oo laazim. Ayib. Warajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamacaa calayhi wa tafaraqaa calayhi. Iyo laba ninoo Ilaahay dartii isu jeclaatay. Nasab iskuma jeclaan, manfaca dunya iskuma jeclaan, inay isku meel ku soo koreen iskuma jeclaan. Waxa keliya oo isu keenayo, kanina Ilaahay buu calaaqa fiican la leeyahay, kan kalena waa sidoo kaleeto. Wixii uu jeclaa buu qofkan ka arkay, markaasuu asna sidii ku jeclaaday. Ilaahay dartii bay isku jecel yihiin, wax kaloo isu keenay lama arko. Weliba waa xaqiiqo dhab ah, ma aha wax munaafaqnimo oo la yidhaha Ilahay dartii baan isu jecel lahaa. Waa dar Ilaahay oo dhab ah. Hadday wada noolaayeen taasay ku wada joogeenoo wax kastoo adduunyaha oo dhex marta jacaylkoodaas diimeed saamayn kuma yeelan jirin. Lexla jecladu waa idin dhex mari karta adiga walaalkaayo Ilahay dartii isu jecel, waad isqaban kartaan, laakiin waa inaysan saamayn ku yeelan. Sidaasaa laga yaabaa inay ku kala dhinteen, ayaguna carshiga Ilahay bay maalinka qiyaama hoos harsanayaan. Waxaan soo sheegnay imaam caadil ah iyo dhallinyaro cibaadada Ilaahay ku barbaartay iyo nin masaajidka ku xidhan iyo waxaa weeyaan laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaatay. Qofka shanaad waa nin ay u yeeratay gabar wixii qof dumara lagu jeclaan jiray badankoodii wadata. Waa maxay? Qurux bay horta leedaho, waa gabar Ilaahay qurux ku dhammaystiray. Kow, mansibna way haysataayoo mansabka waxaa loo yaqaanaa asal wanaagsan bay ka soo jeedaa, ama maal bay leedahay, ama sharaf kalay leedaho, jaah iyo wax la mid ah. Intiibaa iyadoo isku darsatay. Gabadha noocaasa waxaa la yaqaana waa gabadha rag isku layn jiray. Hadday qurux badan tahay, qoys wanaagsan ka soo jeedo, hantina ay leedahay, waaba la isku dilaaba. Tii noocaas ahayd baa iyadu ku soo raadsatay oo kuu timid. Markaasay markay u yeertay buu wuxuu yidhi: "Innii akhaafullah." Maxay ugu yeertay? Laba macnaa suurtowda. Midka daahirka ahoo aad mooddi sawaabka inuu dhowya waxaa weeye zinay ugu yeerta. Wax mushkilaana asagu uma soo marin, ayadii baa raadinaysaba. Qurux lagu dayriya ma leh, cayr ma ahanoo maal bay haysataa, dad iska hooseeya maahan, waa bulshada meeshii ugu sarraysay. Warkaalay bay ku tiri, iga zinayso, saasay ku tiri. Innii akhaafullah biyo. Marka macnahaasi waa macno. Macno labaad baa wuxuu yahay waxay ugu yeertay warkaale i guurso, markaasuu innii akhaafullah. Oo hadday ku guurso ku tiri, maxaa innii akhaafullah ah? Alxamdulilahi baa tiraahde. Waxay culimmadu leeyihiin, wuxuu u leeyahay hadday guur ugu yeertay innii akhaafullaaha, gabadha noocaasoo noloshaa ku soo kortay inaan mas-uuliyaddeeda u qumi waayo ama anigu diintaydii aan kaga aafoobo ayaan Ilaahay kaga baqayaa, raalliga ahu buu leeyahay. Marka labadaa macnoba waa suurtagal. Innii akhaafullaha xaggee buu ka yidhi? Laba meelood. Inuu carabka kaga dhawaaqay innii akhaafullaha iyadoo maqlaysa, oo muxuu ugu sheegayaa? Asagana maadaamay u baaqdo u yeertay wuu u cudur daaranayaa oo wuxuu leeyahay raganimo xuma ima haysee, Ilaahay baan ka baqayaa. Wuu u cudur daaranayaa. Marka wuxuu labaadoo rabaa inuu dareensiiyo ayada laftirkeeda inuu qalbigeeda wax ku tallaaluu rabaayo. Innii akhaafullah hadduu asagoo sidaas leeyahay, adoo maal leh oo qurux leh oo mansab leh, maxaa kuu diiday inaad Ilaahay ka baqdid? Ayadana wuu waanin, asaguna waa u cudur daaranaya. Waxaa labaadoo suurtowda innii akhaafullaha qalbigiisa inuu ka leeyaho, asagaa qalbiga iskala hadlaya, innii akhaafullah, innii akhaafullah, qalbigu marka u sheekeynaya, qancinayaa inuusan hawshaa dhag u raaricin. Ayib, ninka kale waxaa weeye waxbuu sadaqaysta, sadaqadiina waa qariyey, bani aadamna uma sheegin. Sadaqadaas ayada ah ama ha noqoto sadaqo waajib ah ama ha noqoto sadaqo sunno ah, wuu qarsanayaa sadaqadiisiyo waa sadaqo uu qarsanayo. Ilaa la yidhi gacantiisa bidixda ahi ma oga waxa midigtu bixinayso, bidixdii iyo midigtii buu kala qarinayaa. Waa qarsoodi, ikhlaas iyo daacadnimay ku tusinaysaa. Ninka ugu dambeeya, wa rajulun dakara allaaha khaaliya, waa nin Ilaahay xasuustay asagoo cidla ah. Asagoo cidlaa laba macnaa ku jirta. Maxay yihiin? Dakara allaaha khaaliyan, meel cidlaa asagoo jooga buu Ilaahay xasuusta, cadamadiisa, weynankiisa, ciqaabkiisa, naxariistiisa iyo jannada baa qalbiga kaga soo dhacday.
Cid uu hadda iska iibiyo istustusyana meesha maba joogto, waa keligii. Fa faadat caynaahu, labadiisii indhood baa ilmaysay oo il Ilaahay dartii u ilmaysay. Cadaabkuna waa ka xaaraam, carshiga Ilaahayna waa harsanaya. Ma la fahmo qodobka? Qodobkaasi waa muhim. Qodob labaadoo waxaa jira dakara Allaaha khaaliyan ah, walow malaayiin dadaba ha la joogay, wuu ilmeeyey. Waayo, hadduu dad la jooga khaaliyan maxay taha? Khaaliyan can iltifaati almakhluuqiin, inuu makhluuq milicsado oo ayaga iska gadgado boohintiisaan oo ayaga ka iibiyo buu khaali ka yahay. Dar Ilaahay bay ka taha, laakiin dad buu dhex jooga, ma diidayso, ma isdiidayaan. Asagana Ilaahay abaalkiisa wuxuu ka dhigayaa carshiga inuu harsado. Waxaa jira intaan dadaan ahaynoo carshiga Ilaahay harsanayo. Waxaa ka mid ah sida nebigeennu sheegay, man andara mucsiran oo wadaca lahu, qofkii qof dayn uu ku lahaa oo gacan yaroo aan waxba haysan dayntii ka suga, ama dayntiiba ka cafiyo, yidhahda wixii dayn aan kugu lahaa Ilaahay dartii baan kugu cafiyey, carshiga Ilaahay buu asaguna maalinka qiyaama harsanaya. Cafi walaalkaasa, daynta u cafi, ka sug. Ma dhammaado waqtigiisa abdirshi. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.